Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxay soo gebagabaysay tababar muddo 2 maalmood u socday agaasimayaasha xuduudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee Somaliland. Mustafe Axmed Maxamuud, agaasime ku-xigeenka maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay doorka uu maxadka tababarka shaqaalaha dowladda uu ku leeyahay aqoonta iyo kobcinta shaqaalaha dowladda ee Somaliland.
Qof kasta oo 2 maalmood maqnaa, course-ku labada maalmood ka maqnaa, guddoomiya, halka uguma jiraan. 80% baa criteria-da tababarada ahay. Waxaa si buuxda u dhammaystay toddoba shaqaalihii tababarada ka qayb qaadanaya HR-ada baa si wanaagsan u dhammaystay. Machadka shaqaaluhu mid ka socday ka koowaad lixdii course-ba uu dhammaystay. Wasaaradda biyaha HR-koodii lixdii course-ba si fiican buu u dhammaystay. Wasaaradda energy-ga minerals-ka, macdanta iyo tamarta, lixdii course-ba uu dhammaystay. Civil Service Commission Soomaaliya si wanaagsan buu u dhammaystay lixdii course-ba. 10 wasaaradood oo dhammaystay shan course oo hal course miss gareeyey. Halkaa course aad miss garaysa, wax laga yaabaa inaad saacadaha maalin wax ka badan baad maqnayd. Maadaamaad maalin wax ka badan maqnayd, sidaasaa lagaaga reebay. Wasaaradaha, guddoomiye, maalin wax ka badan maqnayd, shan course ay halka ku qaadanayaan, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha waa Bashiir. Waxaa ka mid ah wasaaradda technology-ga waa Farduus. Waxaa ka mid ah wasaaradda biyaha oo laba qof markii hore soo diratay waa Faysa. Waxaa ka mid ah wasaaradda transportationka iyo transportation roads development, wasaaradda wadooyinka iyo jidadka iyo horumarinta jidadka wasaaradda la yidhaahdo. Waxaa ka mid ah wasaaradda informationka qof labaad oo ka socday, Civil Service Commission qofkii labaad ee ka socday. Wasaaradda arrimaha dibadda ka mida qof ka socday. Waxaa ka mid ah wasaaraddii national planning, Asma Maxamed oo headkii HR-ka ah. Waxaa ka mid ah wasaaradda planning-ka qof labaad oo ay soo diratay. Wasaaradda informationka oo iyadoo saddex qof soo diratay, qofkii saddexaad. Intaasi waxay dhammaysteen shan course.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, mudane Farxaan Aadan Haybe, oo kulankaasi ka hadlay, waxa uu ka warramay ahamiyadda ay siinayaan agaasimayaasha cuduudda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Waxaa kale oo kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha in ay aqoontii halkan ay ka barteen ay ku dabaqaan shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Mudane Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, waxa uu yidhi:
Barnaamijkan cusub ee aanu maxadka Gaana la gallay wuxuu ku salaysnaanayaa qiimeyn guud oo institutionada dowladda oo dhan ah, oo waxaa ugu horeeya training needs assessment ay tiimku u imanayaan. Si lamiduun baanu xisaabta ay ku timaadaa imaka in aniga lay soo gudbiyo iyo waxda tababaradaba wixii tababar qaatay shaqaalaha dowladda, waayo waa nooc in la dayacayo oo la luminayo, la khasaarinayo miisaaniyaddii qaranka wixii loo qorsheeyey haddaan la iman waayo tababarada ka qayb qaadan weydaan. Annagu waraaqaanu soo diraa, waraaqa waxaanu soo diraa in wasaaradihiina iyo hay-adihiina tababarkaa cid u soo dira. Cidday soo diraan waa inay noqotaa cid committed ah. Marka dee haddaanay committed ahayn, iminka afarta qofee uu sheegaya u dambeeye maqnaaday ee aan imanba, afar qof oo kale oo wasaaradaha ka mida bay fursaddii ka lumiyey, waayo cost-kii wuxuu ku salaysay macallinka qarashkiisii, laydhkii institutionkaa dhama shaqaynaya, idin shaqaynaya, wax idin baraya. Dee tababarkiina dib u soo noqon maaya mar kale. Marka waxaan ku dardaarayaa aan ka faa'iidaysano fursadaha badanayna soo maraya. Haddaynaan inagu aynaan waqti u hayna, aynu u qorshayno cid waqti u haysato ka faa'iidaysanaysa. Waan ku ammaanayaa dhammaan waaxyaha cududa shaqaalaha runtii si qiimo leh inay dadaal badan samaynayaan. Waxaynu u dadaalaynaa waxa weeye in idinkuna muuqataan oo hore u socotaan, qarankeenuna hore u socdo. Waaba intaasunba, waa inaynu hore u soconno oo qarankeennu hore u maro, idinkuna halkaa aad joogtaan hore uga socotaan.
Gabagabadii, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey agaasime waaxyada cududa shaqaalaha dowladda Somaliland ee ka soo qayb galay kulankaasi labada maalmooda.